Qalbiga ka ahayd oo ay tahay wax uu rabo inuu sameeyo. Welcome, hore usoo socon leenahay, ku soco. Waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waan ku salaamayaa Faysal Trono, aad baan kuu salaamayaa. Axmed Yuusuf waa ku salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijka, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan in la difaaca la rabaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu noqon waayo sidii aan ku filaynay oo uu ka soo fiicnaado wixii hore noo soo maray buu baahana oo kale, hadduu ka fiicnaado waa garab istaagaynaa. Markaan runta idiin sheego, xalay waxaa aad ii soo jiidatay khudbad uu ku khudbadaynayay oo aan idinla wadaagi doono, oo aanu ka weynayba madaxda Soomaaliyeed aanu ka weynay. Waxaanu ka helnay oo keliya ta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbaddaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo wixii karaankeeya aan ka dhihi karo aan ka dhaho. Waxaan rabaa marka idinkuna inaad barnaamijka share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Ra-iisul Wasaare Xamse, ma sidii laguu malaynayey mise sidaad adigu iska dhigi doonto? Midba ma sidii laguu malaynayey noqotay mise sida adigu aad xalay ku khudbaysay ee aad rabto inaad iska dhigto? Sidii laguu malaynayay haddaad noqoto, naga dhimatay, waana ku daba taagnaanaynaa ilaa aan aakhiriya adduunka kugula xisaabtanno. Haddii aad dalkan iyo dadkan aad anfac iyo cadow ka dhicin iyo shisheeye ka saaris labadaba aad diyaar u tahayna, garabkaaga anaa taaganba. Kow, number one, anaa taagan. Wuxuu yidhi: kugu ammaani maa aqoon la'aan, kuguna caayi maa aqoon la'aan. Waa ku barahaynaa. Khudbaddaadii hadday ahayd shawahaad xalay toole oo aad qalbiga shacabka Soomaaliyeed ee jiran ee la dilay ee la baaba'shay aad is leedahay ku kormaroo ku adeego, dubuga joog. Haddii ay runkaa tahay oo aad hadalka afkaaga xalay ka soo baxay oo qalbigaaga jiro, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq oo hore ugu soco. Waan faahfaahin doonaa insha Allah. Barnaamijka share gareeya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa xalay toole in uu ra-iisul wasaaruhu uu qalbigayga soo jiitay waxyar, because aniga waxaan jeclahay Soomaalinimada, waxaan jeclahay qofka ummadda Soomaaliyeed u damqada, waxaan jeclahay qofka ummadda Soomaaliyeed u hiiliya, waxaan jeclahay qofka ummadda Soomaaliyeed dhirbaaxa, qofka dhirbaaxa. Hadalkaagii xalay aad ku khudbadaysay, maasha Allah, aad iyo aad buu ii soo jiitay, aad iyo aad baan u dhegaystay, aad iyo aad baana ula dhacay. Waa fikirka aan ku fikirayo, waa fikirka aan qabo inaan u helo madax dalkan iyo dadkan maamusha oo fikirkaas iyo dareenkaas ila qabta ama la qabta, shacbi weynaha Soomaaliyeed la qabta oo dalkooda iyo dadkooda raba inay u difaacaan. Waa fikirka aan raadinayno. Xasan Garaad Garsoor, waa ku salaamaya walaalkii. Soo dhowaada barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarshiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna u soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaad noqonaysaa maanta oo aanu kuu soo garab istaagaynaa calaa kelmadda aad tiri ee afkaaga ka soo baxday inaad tahay geesi Soomaaliyeed. Ayaan aniga Dacar Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaare, kugu soo garab istaagaya hal kelmad. Horaan waxaan u dhahay oo hadalladayda ka mid a oo baraha meeryada igaga jirta: qofkii Soomaaliya intaa oo abaal a u galo, waxaanu geli doonnaa intaas oo abaalguda ayaan u gudi doonnaa. Nafiisa Haadi waa ku salaamaya. Deeqa Cigaal waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waxay maraysaa Hadalladii u horreeyey ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaan ka dhadhaminayaa inuu yahay nin raba inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u turo. Ayaan Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya. War barnaamijka iga share gareeya oo meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo xaq iyo xaqdarray kala taagan tahay. Maanta waxaan qirayaa marka oo aan rabaa inaan idinla waraago barnaamijkana aad share garaysaan. Bal horta min hal share iyo min hal like lufta intiina hadda ku taagan. Waxaan rabaa inaan ogaano oo aan idinla wadaago khudbaddii uu xalay ku khudbadeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse. Kama arag kii isaga ka horreeyey. Waxaan ka arkay inuu macawiis xiro oo uu xitaa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa uu macawiis xiraayey baahane. Laakiin ra-iisul wasaaruhu hadalladii uu ku hadlayey ra-iisul wasaaraha hore Baahane ee nacnacnacnacnacnacda ee caaliweeg ahaa ee uu rabay inuu ku poison gareeyo waa iska diiday. Wuxuu rabay inuu maskaxda ka poison gareeyo, wuu iska diiday. Hadalladiisa ilaa iyo hadda kama arko hadalla deelqaafa ama ummadda Soomaaliyeed gef ku ah. Waxaan ka soo qaadanayaa marka khudbaddii u dambeysay ee xalay uu khudbadeeyey ayaan rabaa, oo taas aniga igu dhalisay inaan dib u fikiro oo aan idhaahdo wisii muxuu rabaa, muxuu u baahan yahay? Waan idin salaamayaa. Fartuun Cali Cismaan, Deeko Cigaal, waa ku salaamayaa. Xaqudirir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan idinka rabaa marka inaad barnaamijka share garaysaan. Videogan isoo jiitay oo damiirkayga Soomaalinimo ka dhigay higher level oo bedelay wixii aan aaminsanaa ee aan Daamul Jadiid iyo xukuumadda cusub aan ka aaminsanaa ayaa waxaa bedelay hal eray oo uu ra-iisul wasaaruhu xalay toole ku hadlay. Kuwii hore waa dhegaysanayey, khudbadihiisa waa la socday. I didn't give any actions. Ilaa haddana actionkii koowaad ee aan ka bixinayo ama fasiraaddii koowaad aan ka bixinayo waxay iila eg tahay ra-iisul wasaaruhu haddii ay uurka ka jiro, uurka haddii hadalku ka jiro, waxay iila eg tahay in uu kasban karo maskaxdayda iyo caqligayga iyo taageeradayda. Adiguna sidoo kale tahay malanaya, sababtoo ah annaga qof Soomaaliya oo aan cadow ku nahay ma laha. Waxaanu cadow ku nahay oo cadow noo ah cadowga ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aad intaa in la eg ummadda Soomaaliyeed aad u qabanayso ama aad cadow ku dhegan ka dhirbaaxayso, you are my brother. I don't have to offended you. I don't have to offended you. Yaasiin Cabdulaahi Cabdi, waa ku salaamaya. Kuma offend garaynayo, waan ku garab istaagaya, sababtoo ah waxaan kugu garab istaagayaa waxaan u baahanahay dalkaygii iyo dadkaygii oo xor ah, dalkaygii iyo dadkaygii oo cadow shisheeye xor ka ah. Haddii aad mas-uul tahay oo aad middaas igu soo garab istaagto, aniguna shacabkaagii aan ahay, ballan waxaa igu ah inaan ku soo garab istaago. Kuma diidi karo. Wax ma burburino, waxbaan dhisnaa. Wax lama dagaalano ilaa qofkii nala dagaalamo ee dalkayaga iyo dadkayaga kusoo xadgudba. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ilaa hadda waan idinka codsanaya. Aniga sidaydaba baraha bulshada uguma jiro inaan dad isturbeeyo. Waxaan ugu jiraa in aan rag ka dhiciyo dalka iyo dadka. Uguma jiro inaan qabiil caayo, uguma jiro inaan gabar caayo, uguma jiro inaan sheekh caayo, uguma jiro inaan mid dhintay caayo, uguma jiro inaan mid nool caayo. Waxaan ugu jiraa inaan wax saxo. Qofku hadduu saxan yahay oo uu iqanciyo, khudbadiisa iyo hadalkiisa iyo actionkiisu ay israacaan oo iqanciyo, I am with him. Haddii aad iga hor timaadood ila hormeeraysatood ummaddaas masaakiinta ee baaba'aysa xoolahooga boobtana, waad i arkaysaa. Cabdicasiis Cabdiqaadir, waa ku salaamaya. Ubax Xaashi, waa ku salaamaya. Maame Saxnuuni, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xasaasi. Reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu in uu ka qab iyo kibir badan yahay ninka la yidhaahdo Baahne ayaad u malaysaa. Khudbad aan xalay ka dhegaystay oo aad ii soo jiisatay oo aan dhowr jeer ku soo ceshtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan jeclahay qofku inay raganimo ku jirto. Cabdirashiid Cumar, waa ku salaamay. Raganimo inay ku jirto. Zaynab Cabdi Xasan, waa ku salaamaya. In ay karti ku jirto, in uu cadow iska dhicin karo, Inuu shisheeye iska dhicin karo, inuu fikir saliima qabo. Maxamed Sheekh, waa ku salaamaya. Videogii baan rabaa inaan idinla wadaago, kabacdi aan faahfaahiyo. Idinkuna barnaamijka share garaysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan ayaan idinka codsanayaa. Ra'iisul Wasaare Yuusuf Nuur Garuun, waa ku salaamaya. Xaaji Jimcaale, waa ku salaamaya. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay welcome to my heart. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Aadan Guure, xogayaha guud ee xisbiga qabyaaladiidka. Ra'iisul wasaaruhu xalay toole khudbad uu ku khudbadeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago marka u horeysa, kabacdi anigu aan reaction ka bixiyo oo aan faahfaahiyo. I like marka qofku u fikiro dhinaca fiican, Soomaalinimada iyo kartida iyo sharafta uu u fikiro. I like it, waana soo dhaweynayaa. Bal aan dhegaysano barnaamijkana. Share gareeya inta aad dhegaysanaysaan, insha Allahu tacaala. Aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waa inta aad dhegaysanaysaan ee barnaamijka aad ha loo share gareeyo, qof walbana like-ta ha saarto, ha la soo dhoweeyo hadalka munaasibka ah iyo sharafta iyo karaamada. Annaga we don't offended qof Soomaalinimo raba, qof damiir leh, qof ka damqanaya waxa uu u jeedo ee xun. Qofna wuu ku raaxaystaa xaarka uu dhex fadhiyo, qofna wuu dhibaa xaarka uu ag taagan yahay, urkiisaa dhiba. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu eg yahay nin ay dhibayso urta uu bannaanka ka taagan yahay ama uu kor fadhiyo. Bal anigu u hadli maayo, isagaa hadlanaya. Anigu dadka uma hadlo, iyagaa inta meediyaha yimaada ay hadlaan. Markay hadlaan ayaan waxaan ku khasbanahay inaan reaction ka dhiibo, ayaan ku khasbanahay oo aan ka jawaabo, sax iyo qalad miday tahaba. Ra'iisul wasaare, noo hadal. Waxaan filayaa inaad markhaati ka tihiin. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol kuma qanacsani inaan South Africa joogo. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol kuma qanacsani wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay kala ilaaliyaan niman gaalo ah oo madmadow oo kufaar ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin. Dadka la kala celinayo ee Soomaalida ah waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad isku dhiiga. Yaa kala celinaya? Nin kufriya, madow, sarajoogga ka kaadiya, baara leh, buuryo leh ayaa kala celinaya. Kuma qanacsanin. Welcome, Mr. Prime Minister, aad iyo aad u soo dhowow. Haddii aadan ku qanacsanayn naagta baarada leh ee buuryada leh ee gaalada ah ee addoonta ah ee madow inay ku ilaaliso, haddaadan ku qanacsanayn, hore u soco. I am ready for you. Anaa ku garab taagan meel allaale iyo meeshaad istaagto, dalka iyo dibaddiisa, meelaan joogaba anaa ku garab taagan. Ilaahow aan xoolahayga kugu garab istaago, Ilaahow aan codkayga kugu garab istaago, Ilaahow aan dhiiggayga kugu garab istaago. Waa ku garab istaagayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ila mid. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay barta aad ka dhawaajisay ku dhawaaq. Haddii kuna kufrido kuna muslinto, barta aad ku fikiraysa aad beddel. Gabadha gaalada ah ee ku ilaalinaysa ee wiilka muslimka ah ee Soomaaliyeed kaa ilaalinaysa, change garee. You can do it and I will support you. Ra'iisul wasaare, welcome to my heart and don't broke my heart and don't go back. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Aniga ma kala jecli hebel iyo heblaayo. Soomaali Soomaali buu yahay ilaa uu yahay dabadhilif, shisheeye kalkaal, nin jilicsan, ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka istaaga, shisheeyahana dhabanka u salaaxa ma jecli. Warkaygu waa cad yahay, warkaygu waa cad yahay. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, maybe he will be the one who can make out to survive and make out of Somalia AMISOM. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan ka baqayaa, waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay. Waxaan ka baqayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ra'iisul wasaaraha noqday, hadalkii u horreysay ee uu ku dhawaaqay iyo hadalka adigu aad ku dhawaaqday, they look like each other, they are equal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah markii uu ra'iisul wasaaraha noqday wuxuu yidhi ciidamada AMISOM waa inay difaacyada hore tagaan oo ay joojiyaan inay taagnaadaan ciidamada Soomaaliyeed gadaashooda, inay joognaadaan waa inay joojiyaan, waa in ay waxay Soomaaliya u yimaadeen qabtaan. That means that's why oo xilkii ra'iisul wasaarenimada uu ku waayey. Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha waa naqaanaa, kelmaddaasuu ku waayey inuu ra'iisul wasaare ahaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiga hadda waxaan ka baqaa in aad kelmaddan aad ra'iisul wasaarenimada aad ku weyso. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide seediga ha iska hadlayn, walaashaa iskuma hubtide seediga ha iska hadlayn. Ra'iisul wasaare madaxweynaha iskuma hubtid. Kelmaddaasna inuu jeclaanayo u malay mahayo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan Xasan bedelin. Sida aan ogahay oo xaqiiqada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Uhuru Kenyatta oo aan jid u leexan. Waxaan ka baqayaa eraygaad inaad eersato, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa taariikh qurux badan oo aan duugoobin madaxa kuu saari doontaa hadday noqonayso inay kuna kufrido kuna muslinto. Ra'iisul wasaare weerkaagaa taagnow kana dhabee horena ugu soco, xilkabaha lagaa qaato, laakiin annagaa madaxweyne kaa dhigayna. Sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaannu hiiro kaa dhigi doonnaa, qasri taalla'ana kuu dhisi doonnaa. Laga bilaabo saacaddan reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, mucaaradkii ugu horreeyey ee mucaarada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa death ayaan ahaa. Ana ahay, waxaan ahay ninka inta xoola soo gaday markii la yidhi waa xanuunsan yahay rabay inuu birbireeyo haddau dhinto. Welina geedkii ku xiran yihiin, welina geedkii ku xiran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud anigu sharafkama sugaayo, meydkiisa aan sugaa bes inaan maxaa la yidhahdaa happy day, happy death day aan u sameeyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay soo dhowow. Sidaan maqlaaya madaxweynuhu waa seediga, u caqli celi, this is the good way u tilmaam. Hadduu kaa yeelo alxamdulilah, hadduu kaa diidana xilka weyday, laakiin sharaf iyo karaamo iyo sumcad ayay kuu tahay. Maanta waxaan maarki garaynayaa marka Ra'iisul Wasaare Xamse haddii xilka laga xanyuubiyo oo sidii Xasan Cali Khayroo kale 7 minute looga qaado, kelmaddaas oo eersaday. Fideogan save gareeya, share gareeya, meel walba gaarsiiya, qalbiyadiinnana ku haya. Ra'iisul wasaare waxaan amar siinayaa dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee milaayiinta ah ayaan waxaan leeyahay calaa kelmaddaas uu ku dhawaaqay aynu hee indho sharaf leh oo naxariiseed ku fiirino, aan garab istaagno, yaan la caayin, yaan la xumaynin, ha loo tahniyeeyo oo kelmaddaas ha loogu tahniyeeyo. Ra'iisul wasaare anaa ugu horreeya Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol anaa ugu horreeya. Waxaana ku leeyahay congratulation, aad iyo aad u soo dhowow, ku soo dhowow qalbiyada iyo gacmo furan oo reer Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Qof walba oo hadda i daawanaya oo Nabad iyo Nolola waxaan ku qasbayaa ama amar ku siinaya barnaamijka inaad share garayso, like-na aad saarto.
Oo aad gaarsiiso dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Laga bilaabo maanta, Ra'iisul Wasaare Xamse, he's on our heart. Ma hadduu hore u socdo dhabarkaan ka saarayna, meesaan Xasan Cali Khayre geynaan geynaynaa. Dee haddaad faalgaraysana oo aad qalbigayaga ka soo baxdana oo aad daawo u noqoto inaad qalbigayaga ka soo baxdo, waad ka soo bixi kartaa. Meeshaan Xasan Cali Khayre dhignaan ku dhigaynaa. Haddii kale dawaa laguu waayi doonaa lagaaga soo saaro qalbiyada shacabka Soomaaliyeed iyo jamaahiirta, sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda waxaan raadinayaa aniga dacar Nabad iyo Nolola. Waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan qalbigayga ka soo saaro, laakiin there is no medicine, dawo ma jirto, waxaan kaga soo saara male. Furihii waa la tegiyey, mana aqaano, weligay ma arag, tiifiyadaasaan ka daawadaa iyo sawiradiisa. Furihiina waa qaadayey, kama soo qaadi karo. I don't know, waa tuuriyaan malanaya, Indian Oceantu ku tuuray, lagama soo bixin karo. Waxaan ku leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamsow, gal qalbiyada Soomaaliyeed, isku loo garee, sharaf iyo wanaagaad, wanaag baad ku dhex deganaanaysaa, haybad iyo karaamaad ku dhex deganaanaysaa, jacayl baad ku dhex deganaanaysaa. Ka dhabee hadalkaagii xalay ahaa: kuma qanacsani kumana qanci doono inay naag gaalo ah oo miskiin ah oo buuriye leh waan Ilaahay aqoon inay iwaardiyeyso, igana waardiyeyso wiil Soomaaliyeed oo muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, in ay ku ilaaliso ama meesha aad ka soo tagtay oo aad khudbadda ka soo aaday ay ilaaliso, inaadan ku qanacsanayn. Tol beelaya ka dhabee, tol beelaya ka dhabee. I one second of you. Xamsow, ma noqon kartaa? Ma gaaraysid, ma dhacayso. Second Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma noqon kartaa? Aan idinla kaftama reerkow ka dhashaye, reerkow ka dhashayow, aan idinla kaftamo. Raalli ahaadayaa, waa kaftan, kaftanku waa furan yahay. Baash markay halkaa marayso waa kaftamaa. You are second hero oo lasii arki doono after Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo reerka ka soo baxa. War ma been baan sheegaya? Ogaadeeno, ma been baan idinka sheegaya? Ilma adeereer, idinma caayayo, idinma caayayo, idinma caayi karo, idinma dhibaatayn karo, afka kaygaa idinma karo. Sharaf iyo karaamaad agtayda ka leedihiin. Laakiin ninka Ogaadeen ka dhashayee xun waa ku dheganaha, aniga weligayaan ku dheganaha, waa la ii dili karaa leh. Laakiin reer Ogaadeen la yidhaahdo inaan inta caayo aan ku baqbaqleeyo, afkayga ku furo, ma awoodo. Haddaan ku furana adduun iyo aakhiraba Ilaahay iguma naxariisto. Waa idinla kaftamaa. War ma haysaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dabadii nin hero ah? Waanu ku caleema saaraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ogaadeenow, hadda iga qora, maanta iga qora, reer tolkeeyow, maanta iga qora, walaalaheeyow, barta uu gaaray iyo taallada loo dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in capital city in Muqdisho, centralka Muqdisho looga dhisay ayaa lagu dhisayaa. Isagu Ingiriis buuba la dagaalamayaa, adigu nin madow oo quruna la dagaalan oo aan xabad gelin. Comaadi calalaqlaynayee Cadan ka keeneena, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday calaraqdoodii. Caliyow, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Odayga waxaa ka keenay nin madow ma ahayn, qori aakaana ma ahayn, fallaar la tuurana ma ahayn. Ingiriisku inta keli waayey oo diyaarado u keensaday. Xamsow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaagii xalay intaad ka dhammayso waxaad noqotaa second Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waan jeclahay Ogaadeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waan jeclahay Soomaali qabiiladooda oo dhan waan jeclahay, laakiin waxaan necbahay shakhsiyaadka qabiilada ku dhex jira ee dulliga ah, ee dabadhilifka ah, Ee jilicsan sida Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Balbalaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Muuse Shaani, war nacaladoo dhan ayaa necbahay. Ee anigu reerahay ka dhasheen ma necbi, Ilaahayna iguma oga, qalbigaygana xumaan iguma jirto, waa jeclahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Reer Soomaali ka mid ah oo aan cuqdad u qabaan ma jirto, mana u qabi karaba. Shaksi baa wax yeelay, qof baa wax yeelay, qof baanu wax isyeelnay, qof baanu isqabannay, reer ismaanaan qaban. Middaa ku qanca horta, shacabka Soomaaliyadow, middaa ku qanca, iguna jeclaada, idinkuna jecli. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay, ina adeerow, walaalow, kuma naqaano, laakiin iskaayo bar. Waxaad isku kaayo bartaa inaad tahay hero, nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo raadinaya Soomaaliya xor ah. Soomaaliya way dabaaldegtay 26 June, laakiin xor ma aha. Qalbigay nagaga jirtaa, xor ma nihin. 30 years xor ma nihin. 62 sannadood waxaad ka jartaan 32. 30 sannadoodun baynu xor ahayn, iyadana qalalaas iyo qub baynu ku jirna. Maynaan dhalashadeennuba waa 30 sano. Waar ma ku noqon kartaa oo 30kii sannadood ma ka soo istaad garayn kartaa oo ninkan madow ee qurunkaa ma iga bixi kartaa oo ma diidi kartaa gabadha buuriyada leh ee sarajoogga ka kaadisa ee gaalada ah ee kufaarta ah ee Villa Soomaaliya kugu waardiyeynaysa ee kaa waardiyeynaysa, sida adigu aad sheegtay, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed adiga kaa ilaalinaysa? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow TV-ga xisbiga Qabyaaladiid, TV-gaagii, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, xogaye Xamari Aadan. Maasha Allah, kusoo dhawow, marti kama tihid, waa TV-gaagii.
Dhammaan horta walaalaha meesha ku jiro oo ku dhegaysanaya oo ku daawanaya waa salaamaya, adigoo guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanka xorta iyo xalaasha daacadda ah, ummadda Soomaaliyeedna daacadda u ah, waa ku salaamayaa.
Waa kaa Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad usoo dhawow.
Xildhibaan Dacar, nabadii nolol.
Aniga shacabka Soomaaliyeedba waa ku salaamaynaa, aad usoo dhawow, wadani Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijka inaan hore usii galo. Waxaan dhegaystay waxa aad ka hadlaysid oo ah ra-iisul wasaare Xamse.
Sideed u aragtaa fikirkaas? Waa hadduuba daacad ka yahay oo qalbiga ka jiro.
Horta Xamse annaga waa soo dhaweynaynaa. Asaga iyo waa nin dalka u dhashay, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka dhashay, waa nin Soomaali, waa nin muwaadin Soomaali ah, waa nin u dhashay waa ummadda Soomaaliyeed. Waa soo dhaweynaynaa. Soomaalinimada lagama lahan, ra-iisul wasaarenimada lagama lahan, madaxweynenimada lagama lahan. Waa kusoo dhaweynaynaa, wax walba oo qabanaya waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, ku soco.
Laakiin baa iisii daba taala. Laakiin ninkii shalay yiri Kenyaan baa aniga doorasho ii qabanayo, ma u malaynaysaa inuu fulin karo arrinta uu asaga afkiisa kaga dhawaaqay? Dhib ma lahan.
Horta su-aashaas aad i weydiisay, qofka Ilaahay baa qalbigiisa rogroga, quluubta bini'aadanka Ilaahay baa rogroga. Hadalka uu xalay ku hadlay iyo hadalkii hore, anigu waxaan hadalkii hore ku ilaabay midka uu xalay ku hadlay, waxaana uga fadhiyaa oo aan kusoo garab istaagayaa inuu ka dhabeeyo middaas.
Okay, dhib ma lahan, waa soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Sidaas hadduu ku socon karo oo Kenyaatiga arkay oo asagaba inuu meesha keensadaan u malaynayo, hadduu iska dhicin karo, ummadda Soomaaliyeedna uu sii kala qoqobi doonin, dagaal iyo colaad horlena uu sii abaabuli doonin. Haddeertaan baaba colaad horle sii socotaa oo gobolka Gedo kasii soco, oo gobolka Jubbooyin kasii socotaa, oo maalin dhaweynta intuu ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ummad dhan oo meel iska degan oo shiiq iyo shariif leh, xataa guryahooda waxaa lala dhacay seven baa waxaa lala dhacay B10 baa lala dhacay, madaafiicda doorigaa lala dhacay, kuwii la gubi kara markii la gubay, kuwa la gaari waayo madaafiic baa lala dhacay inta buur loo saartay.
Sax.
Marka barakicintaas hadduusan qayb ka noqonaynin oo ummadda Soomaaliyeed inuu u cadaalad falo, Kolley hadalkaa waa hadalkii uu kasoo xigtay ama uu kasoo actigareeyey, waa naqshad uu kasoo actigareeyey xafidullah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qulubtanadana ku weyn, qulubta ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, qulubtana shacabkana ku weyn, uu kasoo koobiyeeyey waaye. Marka haddii uu koobigiisa uu hirgeliyo, ka xamiri ahaan waa soo taageeraya, waana soo garab istaagayaa. Sida Xasan Sheekh aan madaxweyne ugu aqoonsanaan, asagana ugu aqoonsan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka inuu yahay. Waa sugaynaa maalmo la tiriyey, waxba nagama dhimaysa. Waxaan ka baqayaa hadalkiisa keliya oo maanta sheegtay inaan ku karbaashno.
Maya, xilligaas maalmahaas aad sheegayso, ninkan shalay buu xafiiska fadhiistay. However uu ku yimid xafiiskana, waxaanu hadda weydiisanaynaa: war laba maado mid soo gal, ama daba dhilif noqo ama Soomaali dhilif noqo. Labadaasaan weydiisanaynaa. Kelmadda aad ku hadashay rumee.
Maamaadaaba maamaha ummadda Soomaalida ee maamaadaha jirtay, saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey maalintii asaga oo madaxweyne.